Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeenna qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidankii ugu badnaa ee beelweynta Murursade ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay ku wajahan yihiin gobollada ay dagaaladu ka soconayaan. Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa ayay qurqurin karaan maalmo dabadeed. Haddaba barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Jacfar ayaa hogaaminaya ciidamadan u dhashay beesha Murursade, islamarkaana diyaaradda looga qaaday magaalada caasimada Muqdisho. Isaga ayaa hormud u ah. Waynu falaqeyn doonaa saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu idinkugu qaadaan dhigi doonaa waxa ay ka bedeli karaan ciidamadan howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa kooxa hubaysan oo magaalada caasimada Muqdisho ka bilaabay arrimo markaasiba shacabka aanan u danayneyn, rafaad ayay ku qabaan kooxdan. Haddaba Shabaab miyay u adeegayaan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasanna? Maxay ka tiri? Waynu soo qaadan doonaa. Kooxaha hubaysan ee Muqdisho joogana waxa ay dil ka geystaan dharaar weliba gudaha caasimadda, waxaana markaasiba lasoo warinayaa inaysan jirin cid dabagasha oo soo qabatay islamarkaana soo istaajisa maxkamad. Xoogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Kacdoonada socda ayaynu barnaamijkeena idinkugu lafaguri doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno howlgallada dalka Soomaaliya ka soconaya, islamarkaana ka jira qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, laguna tirtirayo kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya maalin weliba. Waxaa kusoo kordhaya ciidamo tayo iyo tiro leh, kuwaas oo si aada u daneynaya ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo markaasiba dhibaato xoogan ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Ciidankii ugu badnaa ee beelweynta Murursade ayaa waxaa diyaarad gaara looga qaaday gudaha magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, kadib markii maalmo lagu diyaarinayo gudaha caasimadda. Waxaa goor dhoweyd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka dhoofay diyaaradda siday ciidamo badan oo si weyn u hubaysan iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka. Ciidamada ka dhoofay garoonka Aadan Cadde oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan beesha Murursade, ayaa qayb ka noqon doona kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si gaar ah waxay ciidamadan ka howlgeli doonaan degmada Maxaas, waxaana la qorsheynayaa in ay kadib usii gudbaan deegaanada gobolka Galgaduud oo ay degto beeshan. Ciidamadan oo hordhaca iyo qaar kale oo lagu wado inay baxaan ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Jacfar iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, iyadoo qayb ka ah abaabulka dagaalka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Abaabulka ciidamada qaabka beeleed loo diyaariyey ayaa ka socda gobolada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleba gobolka Galgaduud, waxaana qaybihii ugu horeeyey ay saldhig markaasiba ka dhigteen degmada Cadalle, iyadoo weli aanay bilaaban howlgalladii dagaalka. Ciidamada Muqdisho ka baxay ayaa imaanaya kadib xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay beelaha kale ee Soomaaliyeedba ka codsadeen in ay qayb ka soo noqdaan kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa muddo 15 sano ah oo ay ka dagaalamayso gudaha Soomaaliya, waxaana la qiyaasi karin halka uu ku dambeyn doono. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo maalmihii ii dhowaa uu gaabis ka muuqday kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo loo sababeynayo.
In dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabisay. Xogaha la helaya ayaa waxa ay warinayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ay madaxda ka yihiinba in haatan ay soo xoojinayaan kacdoonada, islamarkaana ay keenayaan ciidamo tayo leh, sidoo kalena tiro leh. Waxaana inta ugu badanba ciidamadan iyo sidoo kaleba dowladooda ay ku dadaalayaan sidii looga libin keeni lahaa dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ka soconayay dagaalo culus oo lagu tirtirayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu baacsanayo amaba lagu ciribtirayo kooxda. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanan wax dagaala ku qaadin kooxdan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta taa ka duulaya, shacabka Soomaaliyeed u diirnaxaya, weliba kuwooda ku sugan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, ayaa waxa uu go'aansaday inuu tirtiro kooxda Al-Shabaab muddada uu joogo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kadib markii uu soo galay villada 15-kii May ee sanadkan 2022, doorasho ka dhacday hangarka Afisyoone xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho oo uu madaxweynuhu ku soo baxay kadib hardan adag oo uu la galay madaxweyneyaal hore iyo sidoo kaleba madaxweynihii talada ka degay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaan cusub ayaa ammaan ballaaran la hubinayaa, waxaana madaxweynaha inta uu joogo Villa Soomaaliya muddada kooban uu ku soo hoyay guulo wax ku ool ah oo markaasiba shacabku ay u riyaaqeen. Waxaa ka mid ah soo celintii xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeya wadamada deriska iyo sidoo kaleba kuwa kale ee caalamka ku yaala. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale u dhaqaaqay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, taas oo haatan dagaalkeeda si habsami leh uga soconayo qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Beelaha Soomaaliyeed ee is abaabulaya sidoo kalena kacdoonka sameeyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daneynayaa in uu kaga faa'iideysto dagaalka adag ee dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo muddo sanadaha ka dhex dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ku leh gobolada qaar fariisimo xoogan oo ay adag tahayba in laga qabsado, sida deegaanka Ceelbuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaanan ilaa iyo hadda balse tegin deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, ciidamadu ay xoreeyeen, dadkana lagu dhibaateynaya sanadihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha ayaa looga baahnaa inuu tago deegaanadaas, shacabka uu dhiirigeliyo, islamarkaana uu ciidamada ku bogaadiyo hoosha adag ee ay qaranka u qabteen. Arrinta taas ayaanan dhicin, balse madaxweynaha ayaa haatan waxaa loogu baaqayaa in uu u dhaqaaqo tallaabada taas si looga libin keeno himilooyinka ay Soomaaliya hiigsanayso xilligan la joogo. Waqti xaadirkan Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo sidoo kaleba xasilooni. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa loogu baaqayaa in aysanba markaasiba fashilin oo ay ka ilaaliyaan howlgalka socda fashilaad iyo sidoo kaleba wax u dhow. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaana waxaa loogu baaqayaa inay si deg deg ah u kaalmeeyaan ciidamada oo ay u xoojiyaan si looga guul keeno dagaalada adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, koox hubaysan ayaa dil ka geysatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya toogasho ay koox hubaysan ka geysatay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah oo aan xiriiro la sameynay. Toogashada oo loo geystay mid ka mid ahaa ergadii wax ka soo dooratay baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Caraaye Macalin, waxaana ragga dilka geystay ee horey uga sii qaateen qoray uu watay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda dilka geysatay ee goobta isaga baxsatay, iyadoo mar dambe meesha ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaas oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan daro ee haatan ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaas oo isugu jira dilal qorshaysan iyo sidoo kale weeraro qaraxyo ah. Ciidamada ammaanka ayaa dhinaca kale iyaguna wada howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amniga guud ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Si weliba ha noqotee, wixii warar ay kusoo kordha nuxurka ayaa ka daawan doontaan. Saaxiib daawade, muuqaalkan like star, sina share garay, subscribe inoo saar channelka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.